Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo walaalayaal iyo bartama Afrika. Soo dhawaada barnaamijkeenii toddobadan isku ogeyn ayaan si life usoo galnay. Hadda ayuu barnaamijkeenii aan la jaan qaadaynaa oon si toosa usoo galnay. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanaa lambarka xagga sare uu ku qoran yahay. Soo dhawaada, wax yar baan ku jiraynaa. Waxaan eegaynaa saddex qabiil baan soo qornay. Waa taan isku ogeyn, toddobadaan soo galaynaa, si life ayaan usoo galnay. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofkaynila hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo bartama Afrika. Walaalayaal, barnaamijkeenu si life ayuu inoogu bilaamayaa. Majeerteen oo kasoo jeeda Daarood iyo Isaaq oo kasoo jeeda Dir iyo Gadabuursi oo kasoo jeeda Dir, ma isku dhaqan ba? Walaalayaal, telefoonka waad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka. Soo dhawaada, barnaamijku si toosa ayuu inoogu bilaamayaa. Qof kastoo soo gala ummaddaa lasii wadaago. Saddexdaa qabiil ayaan caawa kusoo qaadanaa haddii laydhaa, haddii uu inagu simo waqtigu. Walaalayaal, toddobada biira ayaan kusoo qornaa aan soo galaynaa. Markaa si toosa ayaan ugu jirnaa. Ballandaro waa diin daro, waxyaaba soo dhaca mooye, laakiin sideeda ayaan usoo galnaa waqtiga aan sheegno. Walaalayaal, dadka iyaga iskama soo galno ama naxdin isla markiiba ma soo galno, laakiin intaana soo gelin ka hor ayaan sii sheegnaa waxyaabaha barnaamijkeenu caawa ku saabsan yahay iyo waxyaabaha uu noqon doono. Soo dhawaada, meel kastoo joogtiin, meel kastoo kusugantiin, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Ciddaa u tahay habeen, habeen wanaagsan. Ciddaa dharaar u tahayna dharaar wanaagsan. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeenu caawa wuxuu daaran yahay, haddii Ilaahay nagu simo, haddaad maqlaysin waxaad soo qortiin haa soo qora walaalayaal, haddaan idin maqlayna maya soo qora. Kolliba Soomaali baad tihiin. Soomaali Soomaali bayuu naf male walaalayaal. Adduunyada waa lagu kala tegay, ninba ninkiisa ayuu taageera ama nin dad Soomaalidu way iskacan qaban jireen, laakiin Soomaalida sanadkana jooga ama nuuca sanadkan aan arkayno Soomaali maaha. Soomaalidu waxay u badatay Soomaali maryoole iyo Soomaali kala nuuc nuuca iyo Soomaali wax kaste. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay, sideed u aragtaa Almajeertenia oo kasoo jeeda Daarood, Gadabuursi oo kasoo jeeda Dir iyo Isaaq oo Dir kasoo jeeda, ma isku dhaqanba? Telefoonka ayaa nii furayaa, waa qof kasta uu ka qayb qaadanayaa. Walaalayaal, dadka Majeerteenki ama dadka dega muxuu ahaa Boosaaso, Garawe, labada magaalo dadka dega ee Majeerteen ee Gaalkacyana nuska dega, inta kale waxaa dega Habargidir, raggii halistii baa dega. Marka ma is leedahay Soomaali waa tan daysan weyday hadal, daysan weyday? Soomaali waxay daysan weyday inay idhaahdaan ha laysku biiro. Soomaali waxay daysan weyday dadka Soomaali waa walaalo, laakiin ummaddani ma isfahmayaan. Luuqad Soomaaliya waa lagu wada hadlaa, laakiin dadka soo kala jeestay u kala hadlaa. Reer Boorama maxay ku hadlaan? Beesha Isaaq maxay ku hadlaan? Beesha la yidhaahdo Almajeertenia maxay ku hadlaan? Walaalayaal, telefoonka ayaad ka qayb qaadanaysaa. Barnaamijkeenu caawa fooda ayaa la starayaa. Waxyaabaha kale barnaamijkeena dhextaalka waxaa ka mid ah aroos lagu dhigay maxay ahaydeenay dalka Gaarisa, oo wiilkii caruuskii uu xaaskiisa hortiisa ummadoo bulsho dhex joogta oo afka afka u geliyay. Taasna warbixin baan wax yar iniga hayaa. Arooskaasi siduu noqon doonaa? Weliba ninka guursaday nin kale maaha, waa al Ogaadeynaya Cagdheer weeyaan, cid kale maaha. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijku si life ayuu noogu bilaabmay. Soo dhawaada. Inta ugu badan ummaddii maxay ahaydeenay marka la eego Saddexda qabiilee ka sheekeynaya ma isku dhigmaan mise way kala liitaan? Ma isleedahay Majeerteenka ayaa ka badan Isaaq iyo Gadabuursi? Ma isleedahay Gadabuursi ayaa ka badan Isaaqa iyo Majeerteenka? Ma isleedahay Isaaq baa ka badan Majeerteen iyo Gadabuursi? Walaalayaal, su-aalaheenu aad ba u badan yihin caawa. Fooda ayaa lastari doonaa in badanna, kolleyba ilaa adu saacad wax yar dhiman tahay waan ku jiraynaa haddii la dhaha. Barnaamijku si toos ayuu inagu bilaabmay. Qof kastoo soo gala ummaddaa la sii wadaago.
Taanu jiilku haye waa jacaylkaaye alla aawada majiif.
Wacalaykum assalaam Cabdiraxmaan Axmed, walaal soo dhawo. Dadkii xalaashii weeyaan. Soo dhawo Cabdiraxmaan. Walaalayaal, sidaad aragtaa, weliba dadku waxay kala yihiin, aan kuu sheego, waa Daarood iyo Dir bay kala yihiin. Gadabuursi maanta waa Dir weeyaan, Isaaq waa Dir weeyaan. Hal qabiil oo Daaroodaan kusoo darsanay, hal qabiil oo Daaroodaan kusoo darsanay oo Majeerteena. Saddexdaa qabiil ma isku afaa, ma isku dhaqan baa? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, nin kasta Ilaahay deegaanuu siiyey. Waxaad u fiirsataa dadka Gadabuursi. Dadka Gadabuursi waxaad u fiirsataa waxay kala degaan laga soo bilaabo Jabuuti foromtu, waxay degaan Gabiley. Wacalaykum assalam inaad soo dhowo Iimaan Cige. Seed u aragtaa markaa qofku telefoonka koolka ayuu ka qayb qaadanaya. Macal qabiilkaaga haddii la bahdilo waa nasiibka walaalayaal. Haddaanad isdifaaci karayn telefoonkaa soo qaraacin. Haddaanad isdifaaci karayn oonan nin ahayn aad soo qaraacin telefoonka. Haddaad isdifaacaysid laakiin oo Ilaahay ninkaa dhiga ood boqollo tahay, waadna soo wici kartaa, qabiilkaaga waad difaaci kartaa. Laakiin haddaanad isdifaaci karayn annagaa na soo wicin. Kumaan soo darin Cilmi, kumaan soo darin Dhulmaante. Dhulmaante waa Daraawiishta weeyaan. Walaalayaal, saddexdaa qabiil baa caawa shaashadda inoo saaran. Bal dadkani maxay yihiin? Inta badan Maxamed Sharmaaka aad baan ku salaamay, wallahi waa dhashii, aad baan ku salaamaynaade. Bal dadkaas saddexdan qabiil sideed u aragtaa walaalayaal? Dadkan dadku isku wada mid maaha. Horta heestaan iska baktiyo walaalayaal. Barnaamijkeeni si toos ayuu inagu bilaabmay. Qofkaynila hadlaya qof kale ma aha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Dadka Gadabuursi waxay degaan laga soo bilaabo Jabuuti fromtu, waxay degaan Gabiley ilaa iyo Berberay ka soo noqdaan. Dadka Isaaq waxay degaan inta u dhaxaysa marka la yidhaha magaalooyinka markaan sheegna, haddaan wax yar barnaamijka sii dhex galno, Isaaq waxay degaan magaalada la yidhaahda Hargeysa, Burco iyo Berbera. Saddexdaa degaan bay Isaaqu iska leeyihin. Dadka Majeerteenka ee Daarood ka soo jeeda ama Majidhada la yidhaahdo, ninba siduu garanayo Majidho, waxay degaanoo qura Garawe iyo waxay degaan Boosaaso. Walaalayaal, markaa saddexdaa qabiileen soo qaadanay ma yihiin qabiile islaaleeg mise way kala waawen yihiin? Isku af ma yihiin mise way kala duwan yihiin? Isku dhaqan ma yihiin mise way kala duwan yihiin? Qaabka ay u kala hadlaan ma isku mid baa? Ma la odhan karaa Majeerteenku uu ka duwan yahay Isaaq iyo Gadabuursi? Ma is leedahay Gadabuursi uu ka duwan yahay Isaaq iyo Majeerteen? Ma is leedahay Isaaq uu ka duwan yahay Gadabuursi iyo maanta Majeerteen? Haddii dadka ugu badan waxaa la yidhaahdaa matalan hadday saddexdaa qabiil ay maanta awood isku sheegtaan, ayaa la odhanayaa in qabiilka ugu awood badan. Ma waxaa la odhanayaa Gadabuursi baa ugu awood badan? Ma waxaa la odhanayaa Majeerteen baa ugu awood badan? Mise waxaa la odhanayaa Isaaq ayaa intaba ugu awood badan ama oo quwad oo kala sheegan kara? Walaalayaal, in badan baa god kale noogu soo diray, dadkana su-aalaha inta badan kama jawaabi karno. Intaasoo kun oo qof baa message soo diraysa oo ku jirta qaybta Messengerka. Walaalayaal, inta aan ilownay naga raalli ahaada.
Inta qabiilada kale noo soo bandhigaysa naga raalli ahaada. Dad baa noo soo bandhigay inaan barnaamijyo kale sii deyno qabiilo kale, laakiin qabiilada kale shaashadda ayay noo saaran yihiin, waana soo dhigi doonaa. Kolba waxa cusub ayaan soo dhigi doonaa. Iminka saddexdan qabiila nii sheegaya waa saddex qabiil oo jaara. Almajeertenia inkastay ku soo dhow yihiin Isaaqo ay la jaar yihiin, laakiin Majeerteenka ma odhan kartaa waa qabiil yar oo maanta Gadabuursi iyo Isaaqa yar? Ma is leedahay Majeerteenku uu ka badan yahay maanta Gadabuursi iyo Isaaq? Ma is leedahay Majeerteenku haddii dhinaca la eego dhul badan ma haystaan dadka Majeerteen? Ma is leedahay Majeerteenku waa masaakiin aan la quwadahayn Gadabuursi iyo Isaaq? Ma is leedahay Majeerteenku maanta waa kaa maamul goboleed samaystay keligii? Ma odhan karna maanta Majeerteenku maamul goboleedka isagaa iskale, lama odhan karo Majeerteenku iyagaa maanta iskale, laakiin qabiilo badan ayaa la qaybsaday xukunka. Waad ogtihiin Dhulbahanta Daraawiishta waxay la qaybsadeen madaxweyne ku-xigeen. Dadka ugu badan ee maanta xukunka Majeerteenka la qaybsaday waa Dhulmahanta. Gadabuursigu inta badan wuxuu la qaybsadaa Isaaqa. Maanta dadka Gadabuursi madaxweyne ku-xigeen ayay ku leeyihiin dowladdan Muuse. Marka ma is leedahay saddexdaa qabiil keebaa maanta aad is leedahay uu ugu dulisan yahay ama uu ugu liitaa, qabiilada kale uma dhigmi karo? Ma waxaad is leedahay Majeerteen baa ugu liita oo qabiilada maanta lama dhigmi karo? Mise waxaad is leedahay dadka Idoorka ayaa ugu liita oo qabiilada aan u dhigmi karin Gadabuursi iyo Majeerteen? Mise waxaad is leedahay Gadabuursi ayaa maanta ugu liita, uma dhigmi karaan Majeerteen iyo Isaaq? Fikirkaagu waa noo muhiim. Lambarka saraad soo wacaysaa, WhatsAppka callkana waa inii furayaa. Qof kaste raygiisaan eegayaa ama qof kaste xaggaasaa laga dhegaysanaya qabiilku yahayna uu sheeganayaa. Qofkana ha iska ilaaliyo hadduuna kala garanayn deegaanadiisa inuuna na soo wicin. Haddii kale waxaa ku dhacaysa waxyaabo isaguna uu filanay. Meeshan maaha, meeshan waa TV weeyaan. TV-ga laynaga daawanayo waxa weeyaan Empire of the World, waa TV dhan weeyaan. Meel kasta ayaa codkaaga lagala socdaa. Marka ha isku dayin haddaanad kala garanayn deegaanadaada, hana soo qaraacin walaal. Callka khadkaa inii furayaa. Haddaanad kala garanayn hana soo qaraacin adigoo mahadsan. Dadku isku wada mid ma ah. Ma is leedahay beesha Gadabuursi way ka baxday Dir oo waxay noqotay qoomiyad gooniya? Ma is leedahay beesha Isaaq way ka baxday Dir oo qoomiyad gooniya noqon karta? Ma is leedahay dadkan maxaa isa saaray? Waad ogtahay Majeerteen maanta ma ka bixi karaa Daarood oo keligii ma istaagi karaa oo cago uu ku istaaga ma leeyahay? Marka bal nin kasta raygiisaan eegaya. Telefoonka ugu horreeyaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلطان، waa ku salaamay.
Walaal, soo dhow. Qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Anugu Daaroodaan ahay.
Yaad ka tahay Daarood, walaal? Leelkase. Leelkase waa dadka Majeerteenka ay wada degaan. Leelkase deegaanada aad leedihin wax ka sheeg, walaal.
Anigu Goldogob iyo Gaalkacyo iyaan degaa, ma garat?
Waan gartay.
Marka saddexdaas qabiil baan ka hadlaynaa, soo maaha?
Okay, Leelkase kolleyba inkastuu qabiil maanta uuna ahayn Majeerteen, laakiin uu la naasnuugo, laakiin ay la dhasheen. Maxaad tileedahay saddexda qabiil haddaad raygaaga kolleyba inkastoo qabiilka saddexda qabiilan ka hadlay leedahay, laakiin qabiil kale oo maanta isaguna power la aad tahay, saddexda qabiil maxaad ray ka dhiibanaysaa?
Waxaan ka dhiibanayaa qabiilka horta bahdilan oo maanta lays odhan karo waa bahdilan yahay oo laangaabkaa lays odhan karo waa Isaaq. Reeraha la yidhaha waa Isaaq, ma garat?
Hadal kor u qaad, walaal.
Qabiilka maanta bahdilan waa Isaaq, ma garat?
Ma qabiilka bahdilan baa tiri maanta waa Isaaq?
Waa Isaaq, absolutely.
Maxaad ku leedahay suu bahdilan yahay, walaal? Haddaad noo faahfaahisay, Isaaq suu bahdilan yahay?
Gadabiirsay, nimankan la yidhaahdo Gadabiirsay waa niman aqoon la iyagu mataqaanaa oo dee maskaxdooda iyo qalinkii iyo Soomaaliya nimanka ugu horreeya waaye Samaroonku, ma garat?
Waan gartay.
Hadda waa
Walaalayaal, dhegeysta. Ninka hadlaya waa nin Leelkasaa weeyaan. Dhegeysta, qabiilkii ugu horreeyey ee bahdilnaa waa Isaaq buuri. Ku soco, maxaa tiri? Qof kasta wuxuu doonuu sheeganayaa. Qof kasta aanu raygiisa kama qabanayo, ama qofku qabiilku doona hadduu cayo, macal caydu way fasaxan tahay. Waxba meeshan TV-gan Empire wax laga joojiya ma jirto. Ku soco.
Marka Suldaan, Nimanka maanta bahdilan oo lays odhan karo waa bahdilan yihiin oo liita oo la bahdilo oo laakiin ay iyagu xataa isma oga, ma og tahay?
Waan gartay.
Waa reeraha Isaaq la yidhaahdo, ma jeerteen xoogaa waa
2 daqiiqaad jaanis haysataa, 2 daqiiqo xor baa tahay, waxaad doontaad ku hadli kartaa. Maxaad leedahay? Ku soco, 2 daqiiqa. Nin kasta 2 daqiiqaan siinaya deed jaanis.
Ma jeerteen xoogaa waa ma xuma, dhul waa haystaan. Gadabiirsaguna waa nimanka Soomaaliya markii la yidhaahdo, nimankaas Samaroon waa niman Ilaahay aqoon siiyey oo garaa siiyey, waa aqoontii Soomaaliya la odhan karaa, ma garata?
Waan gartay.
Laakiin ina adeerow, nimanka bahdilan oo la bahdilo waa nimanka jeegaanta Isaaq la yidhaahdo, ma garata?
Waan gartay.
Marka anigu waagiiba waxaan odhan lahaa Siyaad Barre waa uu u naxariistay berigii, ma garanaysaa, oo la xasuuqayey, aad buu ugu naxariistay. Anigu waxaan rabay in la baabi'iyo, la tirtiraba, qaaradda waqooyi oo dhan laga tirtiray.
Marka adoo okay, adoo Leelkasaa waxaad tiri markuu Siyaad Barre xasuuqaya inuu la tirtira bay ahayd. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasi 2 daqiiqa siiya. Maxaad soo gabagabaynaysaa?
Marka inaa adeer, waxaan kusoo gabagabeynahayaa nimankaas waa niman bahdilan, waa saas in loo ogaado. Nimankaas Majeerteenna waa niman xoogaa iska dhul waa iska haystaan, xoogaa waa iska, laakiin nimankaas Gadabiirsay Samaroon waa nimanka Soomaaliya.
Walaal, ma noo sheegi kartaa? Walaal, ma noo sheegi kartaa dadka Majeerteen ma Garowe iyo Boosaasay leeyihin, meel kale ma leeyihin? Ma sheegan karaan maanta haddaad noo sheegtay wax yar, haddaad tahay nin Leelkasaa?
Waxa weeye Isaaqa waa dhaaman.
Okay, aad baad umahadsantahay. Ninkaas waa nin Leelkasa, qabiilka ugu xun ee bahdilan buur waa Isaaq. Ninka sarreygiisa lagama sii daayo afkiisa. Okay, aad baad umahadsantahay, Leelkase.
Adaa mudan, naadir.
Okay walaal, qofka sarreygiisa waa xor, wuxuu doono odhan karaa. Macal waxaan fasaxnay caydaan fasaxnay kolleyba TV-gan Empire of the Weir saddexda qabiil markaan kusoo qaadanaynay. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa Hargeysa, naag Weriyonisaahay.
Habar Yoonis baa tahay. Si aad u aragtaa saddexda qabiile lasoo agdhigay, Majeerteen iyo Gadabuursi iyo Isaaq, keebaad is leedahay maanta uu ama af haata ama xadaariyad haato ama dagaal haato ama waxay doonta haato, keebaad is leedahay maanta waa qabiilka ugu adag?
Qabiilka ugu adag saddexdaa qabiil horta labada Isaaq iyo Gadabiirsi waa dad tira oo isku mid ah. Majeerteen anigu waxaan isleeyahay Isaaq baa ugu adag saddexdaa qabiil ee la sheegay.
Okay, ininku dir ma Isaaqo ma dir baa mise Gadabuursigana dirna waan ka baxnay bay leeyihin, ninkuna waad ka baxnay aad leedihin. Ininku markaa ma isku dir baa tihiin Gadabuursiga, walaal?
Haa, Gudabiirsiga isku dir baanu nahay oo isku dhiig baanu nahay Gudabiirsiga.
Ma Hargeysaad joogta adigu?
Dadaanu meel wada degno weeye, dadaan wada ceshno weeye. Haa, Hargeysa.
Oo adoo Habar Yoonis, Habar Yoonis waxay degaan Burcay degaan, markaa ma deegaankaa meesha mise Hargeysa nooc kastaa degan, walaal?
Hargeysa walaal waa la degan yahay, cid walbaa degan, Isaaq baa degan.
Okay, waayahay, janis baan ku siinayaa. Saddexda qabiilkee ugu liita, qabiilkee ugu liita walaal, haddaad noo sheegtay, sababtoo
Majeerteen baa ugu liita, Majeerteen baa ugu liita, ugu khaniisiin badan oo ugu akhlaaq xuno. Majeerteen wax ka liita, qabiil ka liita Soomaali ma jiro.
Majeertaankaa ugu liitaad leedaho wax ka khaniis badan ma jirto?
Oo ugu liita, haa, oo ugu langaabsan oo waxba ahayn. Waxay degaan, dhulkay degaanna waxa weeye waa Garoowe. Garoowe ma soo dhaafsiisana, Garoowe intaa bay degaan.
Garow xaggee degaan? Meel kale ma sheegi kartaa oo Majeertaanku degaan?
Meel kale maba degaan, dad jiraba maaha, waa dad adigu 20 100 miya mise waa ka yar yihiin haddayna ka
20,000 baa, 20,000 baad ujeedaa walaal?
May, laba ka yar 20,000.
Okay, gabadhaas waa gabadh Habar Yoonisa, waxay tiri qabiilka ugu dhaqanka xun ama ugu dulisan waa Majeerteen, say afkeyga ka tiri. Maxaad soo gabagabaynaysaa walaal? Way ka baxday. Aad aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waa gabadh Habar Yoonisa, waxay naga soo wacday caasimadda Hargeysa naga soo wacday. Dadka Majeerteen ayaa ugu yar bay tiri, waa dadka Majeerteen dadka ugu khaniis badanna maanta waa iyagay tiri, say afkeyga ka tiri walaalayaal. Marka qof kasta afkiisa waa uu xor, wuxuu doonu ka odhan karaa. Marka inaku qofka afkiisa ma xajin karna, laakiin waxa ku jira uurkiisa, say hadalka noo sheegtay.
Gadabuursi iyo Isaaqna waxay tiri waa isku dir bay tiri, laakiin Majeerteen hal gobolo qurub degaa bay tiri. Waxay sheegtay Garaway sheegtay. Walaalayaal, koolku inii furan yahay, qofkay nii daadihinaya qof kale ma aha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Soo dhawaada. Saddex qabiil ayaan soo dhigna: Majeerteen oo dadka la yidhaha ma jidho, iyo Isaaq oo aad garanaysiin meesha ay degaan, iyo Gadabuursi. Saddexdaa qabiil baan isoo ag dhignay. Qabiilkee maanta ugu liita? Qabiilkeed is leedahay maanta saddexdaa qabiil ugu liitaa, ama ha ugu haato maxay ahaydeenay power ay qabiilkee leh, qabiilkee la odhan karaa waa laga dambeeyaa? Saddexdaa qabiil ma isleegyihiin? Telefoon ku xigaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Waa ku salaamay sultaanka bariga geeska Afrika, madaxtooye walaal, Hargeysa joogaa. Waa Sacad Muuse walaal.
Walaa, waan kaa qaaday Sacad Muuse, soo dhow. Si aad u aragtaa saddexda qabiil, Isaaq iyo Gadabuursi iyo Majeerteen, midkeed is leedahay maanta ugu liitaa ama aad is leedahay power buu leeyahay saddexda qabiil haddaad kasoo jeedid Sacad Muuse, Isaaqa dad kasoo jeedid?
Ani horta saddexda qabiilba horta wallaahi power bay leeyihiin, waa dad barakaysan. Laakiin waxaa niyow inankii soo galay markii hore ka hadlayay Isaaqee sheegtay qabiilka Leelkasa la yidhaahdo, niyo horta mu hayn inuu
2 daqiiqa jaanis haysataa, 2 daqiiqa jaanis haysataa, waxaad doontaad odhan kartaa walaal, waqtigaas ka lumi, 2 daqiiqa jaanis haysataa.
Waa sax walaal, waxaan la hadlayaa Daarood yar yarka. Waa niyo horta inay horta dee qabiil aan ogeynba iminka ninkaasi anigu weligay ma maqal qof halkan jooga Qabiilka
Sii sheergaray barnaamijka caawa kulul yahay. Ku soco.
Qabiilka waxaa la yidhahaa Daarood yar yaraa. Markaa nin qabiiladaasoo kale inay wax naga sheegaan waxaana soo gaadhsiiyey social mediaha, aad baan uga xunnahay. Dee dadkaa kale waaweyn waan ogolahay sida Samro.
Adu waa nin Leelkasaa, waa nin Leelkasaa walaal. Walaal, haddaan su-aal kugu dhex daro, waa nin Leelkasuu ahaa, waa nin aad garanaysa meeshay degaan. Qabiilka ugu liita waa Isaaq buu yidhi.
Waar maba maqalba Leelkasa haddaan kuraa ka waran qof halkan jooga ay sheego yidhi war waa Daarood yar yar, waxa weeyi xabad xaajiyada loo soo karaynayaa gebigoogaba yaa. Markaa wuxuu ku faanayey xasuuqii Siyaad Barre uu u geystay beesha Isaaq ama gaar ahaan beeshan kasoo jeedo. Waxaan odhanayaa dee kaasi qabiil muu dilnay, qaran baa dilay. Dee iyaguna way dagaaltamayeen, iyaguna waxbay dilayeen, iyagana dowlad baa dilaysay. Markaa Soomaaliya oo dhan bay ahayd.
Okay, Sacad Muuse, jaanis badan baan ku siiyey, 2 daqiiqa. Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay. 2 daqiiqaad jaanis haysatay, labadaa daqiiqo waan ku siiyey. Qof kasta jaaniska waxaan siinaya 2 daqiiqo. Qofku 2 daqiiqa hadduu ka faa'iidaysan waayo nasiibkii weeyaan. Halow, salaamu calaykum.
Waxaan ahay nin reer Shaxshaaqa, magacaygana waxaa la idhahdaa Engineer Amiir Nuclear. Weligaa ma maqash?
War waa ninkii wallahi xalay aan ka hadlay. Bal soo dhawow, soo Emir, soo dhawow. Waa kaalay
Yaanaan iscaayine.
May xal horta May, waad cimri dheer tahay, xalayna waan kaa hadlayay.
soo dhaweyno.
Markaas soo dhow, 2 daqiiqaad jaanis haysata. Kolleyba Amiir waa ninka waan garanaya, waa nin xalay aan la ka hadlayay. Hawshaadana waad la socota xaggay marayso.
Horta marka koowaad waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Marka labaad waxaad soo qortay Samaroon iyo Isaaq iyo Gudub, reerka la yidhahdo
Majeerteenka, yes, ha.
Laba waan ku kala saarayaa markaanu annagu Samaroon is eryanayno.
Waan gartay.
Iyo Daarood labaha ku kala ahaadaan, dee ile Samaroon noqon mayso Samaroon kablalax.
Maysaa uma jeedo saddex qabiil. Adigu saddexda qabiil, Gadabuursiga waa qabiil la garanayo, Isaaqana waa qabiil la garanayo maanta aan la qarin karayn, Majeerteenkana waad garanaysaa, waa qabiil aan la qarin karayn. Ninkaasna dhul bay degan yihiin. Markaa maanta keed isleeda ugu liitaa walaal, haddaad noo sheegto ood noo faahfaahaysid?
Walaa horta waxaa weeye reerka Samaroon Siciid la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Waa niman dal leh oo dawlad leh oo calan leh oo karaamo ku nool oo aan hablahooda kufsan oo aan carruurtooda fuulin oo aan dhaqan xumo lagu eedaynin oo cilmi iyo aqoon lagu yimaado.
Waan gartay.
Isaaqan aad meesha ku soo qortay ee Samaroonna waa nin iyo waa wiil iyo abtigi iyo wiil iyo walaalkii. Marka horta waxaaba qaladaba inaad reer waxaa weeye gebigoodaba riyaha wasaya oo dunida ceebtooda aanu yaabannahay oo buuk iyo baka oo qurina oo qashaabiir oo dee waa falaasatal xumaatay ah.
Inaad nagu soo darto Samaroon iyo Isaaq ku soo darto waa qalad weeye.
Haye walaal, Empire of the World wayna soo weydiistaan codsiga. Waxay yidhahaan saddexda qabiilka Gadabuursi iyo Isaaq iyo Majeerteen mar noo qabta inaan la tartanaan doonaa. Markaa qofka biniaadanka haddaad adu leed
Nalama tartami karaan, dee nalama tartami karaan.
Waad maqlaysiin.
Inaader, Nalama tartami karaan.
Waan gartay.
Anigu markaan Gudabiirsi maagayo, anigu walaalkay baan maagaya oo ila dhashay, soomaad garanin? Nin shisheeyo Daaroodoo maagi maayo. Anigu Daaroodkan adi sheegaysana awowgood waa anigii suuliga ku dilay, awowgood lixaadna suuliba ku dilay. Boqortooyadan imika adiga kugu qoran meeshana waa boqortooyadii qoomiyadda Direed. Marka horta waa totals, waaba qalad inaad soo qorto Samaroon iyo Isaaq iyo Daarood. Waa ceeb bay kugu tahay adiga Samaroona.
Waad maqlaysiin.
Maantana
Kaale, markaa ma waxaad leedahay, waxaan ku uri walaal, markaa ma waxaad leedahay Majeerteenkan waa dad la bahdilaad leedahay oona maanta waxba ku noolayn? Ma saasaad uga jeedaa?
Niyo walaal, Majeerteen oo keliya maaha, Daarood oo dhan baa bahdileen. Waad aragtaa Ogaadeen iyo maanta Mareexaan baa dhowda isku haya. Waxa weeye nafisuma ogola. Bal kaadi samaysantay baa Isaaq caaye, kaadi samaysantay Laylikase waa kaadi samaysantay. Hashu markay kaadido ee ay dibka sidaa isku tiraahdo, bahal yaroo ayaa dibka ka fusha, sida saaradoo kale ku dhegdhegto, way urtaa, awrkaa fuula. Kaadi samaysantay ayaa Isaaq wax ka sheegaya, Daarood inuu Samaroon wax ka sheego, laakiin adigu waad dhegeysanaysa.
Dee may, isagu eeg, waa Leelkase. Qofku codsigiisa ama wuxuu dhiibanayaa maskaxdiisa. Wuxuu ihi qabiilka ugu liita ee markuu Siyaad Barre weerarayay buu ihi inay baabi'iyaan baan jeclaa. Waa Leelkase waxa saale, anuu afkayga kamaan odhan.
Weydiin weyday Siyaad Barre meeyey? Ele wuxuu kuni way fiicnayd in la xasuuqe. Siyaad meeyey? Sawkii suuliga ku dhintay ee barabaradu cuntay? Farmaajo mee? Sawkaa imika suuliga ku dhimanaya bilaha soo socda? Maxaa hadhay? Sawtan Puntland baabaaday ee carruurta iyo 12 jirka iyo 6 jirka iyo riyaha wasaya. War waxaana dad maahae, waxaana nagu maakubin, Samaroonna ha ku maakubin, annagoo Isaaqana ha nagu maakubina, waa qalad weeye.
War waad maqlaysiin, ninkaasi waa Injineer Amiir weeyaan. Waad maqlaysiin Majeerteeno.
Waan idin cambaaraynayaa adalin baayar, waan cambaaraynayaa caawa.
Haddaad
Waxaan idinku cambaaraynayaa inaad waxaa ku soo qortaan meesha. Waa Samaroon ha caayina, Samaroon ha caayina, Isaaqna ha caayina.
Okay, Injineer Amiir, aad baad u mahadsantahay walaal. Waaya. Waad maqlayseen, Injineer Amiir wuxuu yidhi ragga macal adhigii wasaya ee hablihii yaraa labati. Waad arkayseen. Anu kolleyba qofka bini aadanka qof kaste u xor. Markaan ku yidhi wuxuu idhaahdo macal cayda ayaa fasaxan baan ku yidhi. Empire of the World, waxyaabaha qofka bini aadanka qulubtiisa ku jira ama niyadiisa ku jira ayaan doonaynaa ummadda inaan wax la wadaagno. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofka inii daadiinaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Barnaamijku meel xasaasiya ayuu marayaa, sii share gareeya. Seed u aragtaa Majeerteen iyo maanta Isaaq iyo Gadabuursi, qabiilkee maanta ugu liita ood is odhan kartaa? Ama haddii matalan quwadoo kale la sheegto, qabiilkeed is odhan kartaa maanta waa qabiil maanta waxba aan iska celin karayn? Khadka telefoonku inii furan yahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Magacayga waa Hodan, waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdishaad joogtaa. Qabiilkaaga walaal sheeg.
Raxan Weyn.
Raxan Weyna. Ina lilahi wa inna ilayhi raajiun. Raxan Weyn kuma jirta caawa, raalli ahaada walaalayaal. Ina lilahi wa inna ilayhi raajiun. Walaalayaal, Raxan Weyn kuma jirtiin, raalli ahaada. Raxan Weynta af kale aad ku hadli jirteen, dee afkan Soomaaligan xilliga aad barateen anu ma garanayo walaal, laakiin af kaloo mayma iyo waxaasaad ku hadashiin ama maxay tira iyo waxaas afkiina wuu adag yahay, laakiin Soomaaliga noocan xilliga aad barateen Raxan Weyney ma garanayo. Bal waan eegi doonaa ama jalwadkaan dib ugu noqon doonaa. Soo dhawaada walaalayaal, koolka khadku inii furan yahay. Majeerteen, Isaaq iyo Gadabuursi, seed u aragtaa caawa barnaamijka? Inkastoo rag badanna ka ooyeen, aad arkayseen ninkii ugu dambeeyey iyo ninkii Leelkase, waxba layskulama hadhayo. Ninkii qabiilkiisa laga adkaaday isaga u taala ama afkiisa u gabo. Walaalayaal, anugu kuma hadlayo, aduu qabiilkaaga adunbaa wax u sheegi karaa ama qabiil kale adunbaa wax ka sheegi kara. Saddexda qabiil een caawa soo garab dhignay, nin kastaba meesha uu dega waad garanaysin walaalayaal, ama nin kasta meesha Ilaahay ku unkumay waad la socotiin walaalayaal. Marka raalli ahaada dadkan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, walaalayaal, ininku kuma jirtiin caawa, laakiin maalmaha aynu soo dhigno Inkastoo dadka Raxaweynta ayna ku hadlin Soomaaliya, ayna ku hadlin oo afaf kale ay ku hadlaan, laakiin waa dad Soomaaliya, waan soo dhaweynaa. Laakiin afkooga runtaa fiicane waxaan fahmi karna maaha, waa wax dadka dhex jooga ay fahmi karaan, laakiin af adag bay ku hadlaan, walaalayaal. Laakiin afka faseexa dadkaa maanta aan ku soo qornay Majeerteenka, iyagoo ha u dhowaadaan xagga Muqdisho oo ha idhaahdaan baaya, ha idhahdaan xagga Muqdishona ha idhahdaan abaayo. Marka wax yar bay ku kala duwan. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Ii waran, suldaanka bariga iyo galbeedka?
Walaal, waan kuu fiicana. Qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Aniga qabiilkaygu waxa weeye Aadan Yoonis, waxaan joogaa Jigjiga.
Soo dhow, nin adoo indhisaa tahay oo Gadabuursiya, soo dhow. Si adoo aragta saddexda qabiil ee meesha ku qoran. Halow, Aadan Yonis, Aadan Yonis, aad baan uga xumahay. Aadan Yonis waan ka gudbayaa, khadkiisaa xun. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogta?
Walaal, anigu waxaan wiil Jibriil Yoonis aan ahay, warre Faarax.
Jibriil Yonis baa tahay, iyaad ka tahay walaal, reer Farax baa tiri?
Ah.
Xaggee joogtaa?
Xaggaa isu dhar.
Okay, soo dhow. Si aad aragta saddex qabiil ee meeshaan soo dhignay, qabiilkee ugu liitan walaal is leedahay, ama qabiilkee maanta aad is odhan kartaa waa qabiil labada qabiil?
Wallahi horta Samaroon iyo Isaaq waa laba qabiiloo, maxaan ku dhahaa, maanta xag xadaariyeed xag dhinac kasi fiican, laakiin anu qabiilka Majeerteenka ayaan isleeyahay war qabiil ugu liita.
Majeerteenkaa ugu liitaa?
Ha, sababtoo ah waa dad maxaan ku rahdaa, dhaqan xun oo dalka kubsado.
Hadal kor yar dalac walaal, hadal kor wax yar ku dar in yar.
Walaal, Majeerteenka ku liitaan, Majeerteenka.
Okay, waad maqlaysa, waa nin Aadan Yunisa, wuxuu joogaa dalka Sweden. Waxa ugu liita Majeerteenka. Aad maxaad kaloo ku darsanaysaa, walaal?
Anagu labada kale waa boqortooy madaxiisaan yahay, waa laba jira oo laba.
Waan gartay.
Qur'aan.
Way, waa nin Aadan Yunisa, waxa ugu dhaqan xun buu yidhi ama ugu xun Majeerteenka ayaa ugu liita buu yidhi. Isagu afkiisa wuxuu ka yidhi waa nin Gadabuursiya, Majeerteenka ugu liita buu yidhi. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhawo, meeshaad joogtida, qabiilkaaga?
Walaal, ninkan Xajisweynaa baan ahay.
Garxaji, soo dhawo. Si aad u aragtaa saddexda qabiil Majeerteen iyo Gadabuursi iyo Isaaq, midkeebaad is leedahay maanta qabiilka ugu liita, ama qabiilka ana is leedahay qabiilkaasi waxaasuu yahay, midkeed is leedahay walaal, haddaad Garxajis tahay?
Wallaahi walaal, waxaa la yidhi dee qofka magaraystahay cid weliba wixii ay tahay unbay tahay, magaraysaa. Maanta gobolka Boorama amba beesha Samaroon, annagu dee aqoon baanu ku ognay, aqoon.
Waan gartay.
Magaraysa?
Waan gartay.
Isaaqna dee madaxa iskuma wada sitee, Isaaq dee madaxa iskuma wada sito.
Marka ininku haddaad Garxajistiin, Isaaq ama ka gooni baa tin, walaal?
Hayo, Isaaqa gooni baanu ka naho.
Hee.
Isaaq waa dhadig.
Waan gartay.
Markaa dee labkaa nagu darin.
Lab iyo okay, kaalay. Markaa ma waxaad leedahay haddaan anu Isaaq weynaan ka hadlaya, laakiin adu waxaad u kala saartay Habar Awal iyo Garxaji, soo maa?
Waxaan ku idhi dadku waa dhadig, Isaaq waa dhadig iyo ladib iyo la magaraysaa lab.
War waa dumar iyo wiil, waa kala garanaya hadalkaad leedahay oo dhid iyo lab, laakiin ma waxaad leedahay Isaaqa kale waa naagaha nagu darin baad leedahay marka?
Dema Isaaqa iswada raacin.
Okay, waad maqlaysiin, ninkaas waa nin ka soo jeeda ma Habar Yoonis baa tahay marka?
Waxa weeyaan Daarood hadday noqotona, nimankan dee aad sheegaysaa waa niman Daarooda, waxay gudaan iyo waxay galaanba waa la yaqaanaa, dhulkay degaan waa taqaanaa. Annagu haddaanu nahay beesha, dee nimankaasaanu wax wada leenahay, aanu isku dhaqan nahay, oonu isku degaan nahay, oonu isdillaa, ma garanaysaa?
Kuwaas waa kuwe markaa?
Laakiin waxa weeye dee nimankaa Daarood.
Marka adigu saan u arkay Habar Yoonis baa tahay.
Anuu nin Garxaajisa ahaan ku nin Garxaajisa, anigu Habar Yoonis waxba ay kala qaadine.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waad arkaysiin, Anigu dadku waxay yihiin Isaaq umaan, laakiin Isaaqu uu kala baxayba. Okay, aad baad umahadsan tahay walaal. Waayahay, ma ogeyn Isaaqu inuu kala baxsanaa, laakiin imkaad ii sheegtay Habara Waliyo muxuu ahaa Garxajis. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaa waxaan joogaa Garowe, Majeerteen wayaan qabiilkeyga.
Majeerteen, soo dhawow. Seed u aragtaa labada qabiil ee kale meesha ku qoran? Dadka inta ugu badanna dadku waxay soo qorayaan Majeerteen kuwa dadka ugu dhaqanka xun, dumar bay kubsadaan, sheeko noocaasa lala yimiday. Maxaad leedahay haddaad Majeerteenta? Soo dhawo walaal.
Waxaanu leeyahay qabiilka ugu xuni waa Samaroon.
Waan gartay.
Majeerteenkuna dusha iskuma jirto, qof iyo qof hadduu qalad sameeyo inta kalena laguma qaadi karo.
Adu qabiilka markaa ugu xun waxaad tiri waa Samaroon baad tiri, Gadabuursiga ugu xun.
Haa.
Waan gartay.
Haa, iyagaa ugu xun.
Majeerteen, haddaad gabadh Majeerteena tahay, waxaan laynagu sheegaya maxaa ka jirta walaal, haddii aad maqlaysay barnaamijkan ood ku jirtay?
Ma jira, waa hal qof oo khaldaman weeyaane, kala jira ma jira, laakiin qabiilka ugu shaqajaagsan ee ugu dhoqorsan waa Samaroonta.
Waad maqlaysiin.
Wadankooda ka aamin baxee.
Kaalay.
Annaga noo soo har.
Okay, kaalay, adigu gabadh Majeerteenaad tahay, wiilasha ka bartaa Borama waa Majeerteen ba u badan yihin, macalimiinta tegtay Boosaaso ama Garawana Gadabuursiga u badan yihin, markaasoo lama odhan karo way isdhex galeen?
May, waxa isdhex galay ma jirto, qof walba dantiisu wataa uu ka faa'iidaysanaya jaaniska.
Marka ininku bilaa tacliim baa tiina, waad ka faa'iidaysanaysiin dadkan ugu xun ee Gadabuursiga.
Maya, anaguna tacliim baan leenahay oo jaamacadaan leenahay.
Okay, aad baa
dhan baa ka dhigata, qoriyaatoo ka dhigtaani ma jirto.
Okay, Majeertenia, aad baan kuu salaamay. Waayahay Majeertenia, waaya walaal, waad maqlaysid gabadh Majeerteen Garowe naga soo wacday, waxay tiri dadka ugu dhaqanka xun waa Gadabuursigay tiri. Markaan weydiiyey dadka jaamacadaha ka dhigta ma dhex gasheen, macalimiintuna xaggaasay degtaa, waa la kala danaysanayaa baa la yidhi. Waad maqlaysiin walaalayaal inuu afka uu ku gebin. Halow, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, sababtoo koolal badan baad xidhiirsay. Aad baan uga xumahay. Hadduu qofku uu isku kalsoonayn koolka hadduu xidhiidhiyo telefoonka si toos aanu la soconaa, sababto waxaa na horyaalla waa combyuter, wuxuu noo sheegayaa qofka ku jira meesha uu joogiya meesha kale. Laakiin dadku waxay moodayaan inaanan la ogeyn buu moodayaan. Qofku macal meesha uu joogo iyo xaafadda uu naga soo wacayo ayuu noo sheegaya combyuterka na hor yaalla, waa GPR baan ku xidhnay. Marka ha ismoodin haddii adigu keliya aanaad ku kalsoonayn oonad soo qaraaci karayn, qof kale ama qof kale ha kaashan si aad turaadid awood ama aad uga heshid hadal badan aad uga heshid. Walaalayaal, soo dhawaada. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum. Soo dhawo walaal, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Calaykum asalaam, calaykum asalaam walaal, waan ku salaamay. Walaal, waa Sacad Muuse, wey Sacad Muuse.
Walaal.
Walaal, Wajaalaan joogaa, Wajaale walaal.
Okay, soo dhawo. Si aad u aragtaa saddexda qabiil ee meeshaan soo dhignay? Waad la socotaa barnaamijka siyo, waad daawanaysaa malaha.
Walaal, waan daawanayay, haa, waan daawanayay. Saddexda qabiil ee meesha ku qoran dee horta laba qabiil waa laba qabiil oo walaalaha, waxa weeye Isaaq iyo Samaroon. Waxaa noqotay Majeerteen. Majeerteen waa dee dadka Puntland dega, xabad baa naga dhexaysa kuwaana, laakiin wax kaloo xumaanoon dee aan ku ognahay ma jirto, laakiin xabad unbaa naga dhexaysa, waa dadka aan dhul isku haysano dee labada dowladood baan kala nahay.
Wacalaykum asalaam, Cabdifataax. Waan gartay.
Majeerteen markaa dee wax gaar ahaan dee Samaroon iyo Isaaq wax ka dhexeeya ma jiro, wax dagaala. Weliba Isaaqay isyar haystaaneen, Samaroonta iyagu waaba isogol yihiin. Markaa Majeerteenka waxaan leeyahay dee waa dad walaala, dad waxaan nahay ehela, waan soo dhaweyna walaal, waxba yaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Waaya, ninkaas waxa weeyaan nin Sacad Muuse oo jooga Wajaale. Walaalayaal, barnaamijku waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa Isaaq iyo Majeerteen iyo Gadabuursi. Walaalayaal, telefoonku inii furan yahay, qofka biskoo bini-aadana raygiisa ama hadafkiisa waan dhegaysanaynaa. Soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaraya. 90 qof iyo 100 ma dhaafaysin walaalayaal, waxayni haystaan kuma garayno. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin, meel kastood ku sugantiin, waxaan leeyahay dadku isku wada mid maaha. Qof kasta qabiilkiisa Ilaahay baa ka unkay ama uu ka soo jeedaa.
Laakiin qabiiladu isku wada mid maaha. Qabiilka ma isku dhaqan ba, ma isku af ba, ma isku deegaan ba? Dhammaan waa maya. Laakiin afka haddaan eegno, Gadabuursigu af kaluu ku hadlaa. Isaaqa haddaan eegno, af kaley ku hadlaan. Majeerteenka haddaan eegnana, walaalayaal, af gooniya ayay ku hadlaan. Marka dadkaa Ilaahay isgarab dhigay ee saddex qabiilna maanta ka kala dhigay, midkeebaad is leedahay maanta, inkastoo laba ay Dir ku jiraan, midna uu Daarood ku jiro oo Almajeerteniya ay Daarood ku jiraan, midkeebaad is leedahay maanta waa dadka? Waad maqlaysaa xaalad xaggay marayso. Nin kasta hadalkiisa ama wuxuu sheeganayaa hadafkiisa ama wuxuu sheeganayaa maskaxdiisa waxa ku jira maankiisa. Qof kasta waa xor, wuxuu doono uu odhan karaa, laakiin kala garta walaalayaal, waxaan ka hadlayniyo waxyaabaha kala garta. Qabiilada kale een meesha aanan kusoo qorin, ininka markiina iska suga, laakiin saddexda qabiileen ka hadlayno oo keliya ayaa barnaamij ka qayb gali kara ama dooda wadaagi kara walaal. Markaa soo dhawaada, barnaamijku inoo socdaa. Barnaamijka shishaar garaya, haddii la idhaahdo 15 minutes ka bacdi waan ka baxayaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaal, waan dhowahay. Qabiilkaygu waxa weeyaan Adal Empire.
Adal Empire, waayo ma Gadabuursi?
Waa Gadabuursi, Gadabuursi.
Okay, soo dhawaa. Gadabuursiyaad ka tahay walaal?
Waxaan ka ahay Habar Cafaan, nimankii iska lahaa Boorame.
Habar Cafaana?
Haa walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Habar Cafaan male reer Boorama kala garta walaalayaal. Markaad na soo wacaysiin dadka Boorama iskala kala garta, laakiin Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Maxad Case iyo waxaani magaalada Boorama cidla ma jirto. Boorama dadku way wada degaan gebi, laakiin dadkaasaa le waxale ma jirtaan. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sultaanka bariga galbeedka, iska waran, fiican tahay?
Walaal, waan fiican. Qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxaan ahaynaa nin Soomaaliya oo reer Jabuuti ah.
Nin Soomaaliya inaad tahay waan ku ogahay. Ma Ciisaa tahay walaal?
Maimahi walaal, Isaaq baan ahay.
Isaaqiyaad ka tahay?
Garxajis baan qahay.
Garxajiyaad ka tahay walaal?
Habar Yoonis baan qahay.
Okay, waan gartay. Waxaad ii sheegtaa laba deegaano quray degaan ii sheeg Habar Yoonista walaal. Ku soco markaa barnaamijka.
Laba deegaan: Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo, intaabaa naga leh.
Waan gartay. Barnaamijka maxaad ka qayb qaadanaysaa? Ku soco.
Waxaan saddexda qabiil meesha soo dhigtay: Majeerteenka, Samaroonka, Gadabuursiga iyo Isaaqa, saddexdaas sooma.
Saddexdaasaa laga hadlaya, ka qayb qaado walaal. Hallo, aad baan uga xumay, telefoonku ka go'ay, laakiin wuu kusoo celinayaa. Walaalayaal, barnaamijkeenu inoo socdaa. Haddii la idhaahdo barnaamijkeenu waxaan ku jirnaa gabagabaan ku jirnaa walaalayaal. Barnaamijkeenu waa gabagabo. Saddex kool ilaa laba kool baa qabanaya barnaamijka. Waxaan ugu talagalay 1 hour baan ugu talagalay. Soo dhawaada meel kastoo joogtiin, meel kastoo kusugantiin. Waxaan leeyahay ana Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka, sii share gareeya meel kastoo joogtay, meel kastoo kusugto. Waxaan leeyahay qofkayni la hadlaya qof kale ma aha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, haddaan dadka gadaal ka soo galay aan u sheego, saddexda qabiil ee meesha ku qoran ayuu ku saabsan yahay walaalayaal. Markaa soo dhawaada. Saddexda qabiil waad ogtihiin, isku deegaan maaha, isku maanta isku afna maaha. Telefoonkan qabanaya waxay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Walaal, waan fiicanahay dee, anuu caag dheer baan barnaamijkeeda in wax iga siisaan rabaa, inkastoo ciwaankaana ku jirin.
Ma Ogaadeen Cagdheer baa tahay?
Haa.
Okay, Ogaadeenka wax yar baan ku dhex gelinaya oon ku weydiinayaa. Aroos ka socay, aroos ka dhacay Gaarisa ma la socotaa walaal?
Arooska Gaarisa ka dhacaya?
Haa, ee ninka uu dhigtay Ogaadeen ma la socotaa walaal?
Zaid zaid.
Ka waran ee ninka guursaday, labaduba ma Ogaadeen ba walaal, haddaan wax yar kaa weydiiyo?
Labadu ma Ogaadeen ba ah?
Haa.
Haa, gabadhan waa Maxamed Subeer, ninkana waa adi qabiil kaloo Ogaadeen ka mid waaye.
Marka barnaamijka dhextaal baan ka dhigaya, laakiin mar haddaad soo gashay oo nin aad tahay Ogaadeen Cagdheera, seed u aragtaa arooskii uu dhigtay iyo wuxuu sameeyey? Waxaan haynaa video aan haynaa isagoo gabadha caruusadda, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka gabadhiisa soo qaawiye buu yidhi ee ama bulsho dhan dhex keenaa, ninkaasi waxaa lagu tilmaami karaa waa nin
Warday isku aroos ma sheeg, warday isku aroos ma sheegeen. Anuu aroos Gaarisa ka dhacay oo waxaan ka hadlay hor dhacay oo isla caruusadii iyo caruuskaba ay isla dhansigareynayeen oo yacni si furan ay iskula ciyaareen, laakiin wax la
Waa isaga dee, waa isaga. Ma la socotaa inuu haddaba afka afka u geliyay isagoo ku jira barnaamijkii arooska walaal?
War haddee nin iyo
Isug haddaba, yar sug. Ninkaas waa nin Ogaadeena walaalayaal. Barnaamijka dhextaal tusayaa wiil Ogaadeen oo ku guursaday Gaarisa. Muxuu sameeyey? Dhaqankii Soomaalida oo laga baxay. Caruuskii muxuu sameeyey? Gabadha uu guursanayey, mar haddii gabadha aad guursanaysay, gabadhan aad guursatay cidna kaama qaadanayso, adigaa xalaalsaday oo Ilaahay ku siiyey. Laakiin dhaqanka aad samaynaysid markaad dadka aad ku hor samaysid ka hor intaynay isguursan, maxay isku? Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, bal arooskan ila daawada. Inta yare waxaan idin tusayaa qura, inta yare laysoo diray oo quraan idin tusayaa. Inta yaroo quraan idin tusayaa bes. Eeg, eeg, eeg haddaba, eeg afka, eeg eeg.
Aroos madal sare looma daahiray, meeqam iyo guur maantahanatee, maantahanatee door mataana guula kugu soo.
Eeg haddaba afku wuxuu ka qaadayaa, eeg haddaba, eeg, ila daawada walaal, ila daawada.
Aroos madal looma daahiray, meeqam iyo guur maantahanatee.
Ma arkaysaa? Aabaha nijaas ka was.
Aroos madal sare looma daahiray, meeqam iyo guur maantahanatee.
Malaa'ig Ilaah baan kugu dhaarshee, aabaha wicil ka was. Ilaah baan inagu dhaarshay, bal wuxuu samaynaya afka ayuu afka u geliyey. Ogaadeen Cagdheer markaan leeyahay waa dadka, bal u fiirsa, waa Soomaali sujuu. Barnaamijka dhextaal buu ahaa. Nijaas ka was, nijaas nijaas dhalay weeyaan. Marka aan kuleeyahay haddaba dadku waa noocaas oo kale. Marka aan kuleeyahay bal ka hor maxay isku samayn jireen? Ka hor maxaa la isku samayn jiray? Arooskii baad arkaysaa walaalayaal. Intaas waxay naga ahayd dhextaal bay naga ahayd. Arooska waxyaabo kala duwan baa noo soo diray, laakiin aroosyada noocani afka ayuu afka u geliyey. Weligeed lama arag, weligeed kama dhic. Ma 2020-ka walaalayaal ma isbedel baa yimid? Ma dadku ma dadkii maaha? Malaha dadku malaha dadkii maaha walaalayaal. Ma dad kalaan galnay? Ana horta markii kiliibkan lay soo diray fajac iyo yaab baa igu dhacay. Waxaan la yaabay Ogaadeenka way ilbaxeen. Waxaan waa ilbaxdee, ilbax sooma walaal?
Wallahi baashay dhib. Waxani waa ilbax sooma walaalayaal. Ogaadeen cagdheer aabihiin badowda ka wasa, badow baad noqoteen wallah. Layuuran baa la odhan jiray dadkaasi. Haddaba waa dadka ugu badan ka war Soomaali, dadka ugu badan weeyaan, dadka ugu badan Soomaali weeyaan. Laakiin haddana Ilaahay aqli ma sii qofka bini aadanka. Marka aan kuleeyahay dadka waxbaa laga amaahday, Ogaadeen waa dadka ugu tiro badan Soomaali, wallaahi inaana bay kuu sheegin. Haddana aqli male. Dadka hortooda ayuu afka afka u geliyey. Walaalayaal, ilaa arka waa kane kilibkaa waa laysoo diray, waan yaa maanta waan fajacay. Dadkaasi ka hor intaynay isguursan maxay isku samayn jireen? Ilaah baa nagu dhaashay, maxaa la isku samayn jiray? Waad arkaysaa marka ay isguursadeen dadkii hortooda ayay ka xishoon waayeen. Berri walaalayaal maxaa soo socda? Haddaba arooskaan sugayno waa arooska noocaas afka afka laisu gelinay. Dhaqankii haddaba Ogaadeenkii way ilbaxeen walaalayaal. Barnaamijka waxaan ugu talagalay saacad baan ugu talagalay, 5 daqiiqa ka dhiman. Marka waxa ka yaabay way ilbaxeen, afka ayuu afka u geliyay. Ila daawada walaal, weliba shalmadu ka qaadaya. Eegeeg wiilkii kasii horreeyey ee ogaada waa noo kala sheegay qabiiladooda, laakiin uu ka xishooday inuu idhaahdo kiss bay siisiinayeen. Kiss maxaa la idhahda? Waa dhunkasho haddaad Ingiliishka garanaysiin, laakiin Soomaali baa inagu ku hadlaynaa, Soomaali baa nahay, Ingiliishii waxaa mani dhunkasho ayay sisiinayeen buuri. Laakiin bal u fiirso, Ogaadeen dhaqankii bartay maxay samaynayaan berri? Raggaasi waxay ahayn raggii meesha ay ku xaaraan ka tegi jireen. Wallahi inaan beenii sheegay walaal. Ilaalka walaal, ilaalka walaal. Eeg, wuu ka qaadayaa. Kabacdi markuu ka qaado ila daawada. Iskulay, ilaah baa nagu dhaarshay. Eeg, iskulayli dee, iskulayli, eeg, iskulayli, iskulayli. Wakaa waxbaa loo sheegay, afka jaq wakaasee, wakaa loo sheegay, ma arkaysaa? Eeg haddaba, ila arag haddaba. Eeg, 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 waa loo sheegay, ma arkaysaa? Ninkan muxuu ahaa Guuleed? Waxaan ku tusayaa wiilka mixiiska ayaa afka dhegta ugu sheegay oo idhi arooska isbeddel baa la doonayaa. Eeg, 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 ninka meeshaa u sheegay oo idhi afka afka u geli. Bal ilaah baa nagu dhaarshay, eeg. Iskulayli, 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 wakaa, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Ka joog buuri, ka joog. Eeg haddaba imka waxa dhaca daba eeg. Eeg haddaba, eeg, eeg, indhaha ku arag. Kada aabaha afka dheer ka was. Af dheer, afka dheer bay caanaha ku cabaan baan maqli jir. Afka dheer iyo caanaha ku cabaan. Walaalayaal, barnaamijkeenii uu inii soo tabinayey suldaanka da'da yar ee suldaanka bariga galbeedkii bartamaha Africa waa naga intaa. Hal saaca ayaan ku beegayey kulankeennan. Kulanka kulan lamida waxay nagaga tegayaa heestii ahayd Xidig iyo inantii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Kaltuun Bacado. Kaltuun Bacado. Wax badan baan ku jiray, raalli ahaado walaalayaal. Ku dhisnaa. Aad baan idiin salaamay walaalayaal. Qofka barnaamijka inii daadihinayey waa suldaankii da'da yaraa ee suldaanka bariga galbeedka ee bartamaha Afrika. Waxaa nagaga tegey Farxaan Xidig, wiil ka soo jeeda Gadabuursiye. Waxaa nagaga tegey gabadha ka soo jeeda Algadabuursiye ee iyaduna Kaltuun Bacado. Aad baan idiin salaamay meel kastoo joog. Inta ka qayb gasho waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihi. Inta daawan doontana waxaan leeyahay waxaad ka daawanaysaa qaybta YouTube-ka. Qofkuu dhaafay wuxuu ka daawanayaa qaybta YouTube-ka walaalayaal.
Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Noolaada walaalayaal. Qaar wax yar ku dara.